Gabadh yar iyo aabbaheed ayaa ka tallaabayay goob biriish ah. Aabbaha ayaa u baqday gabdhiisa yari inay ka dhacdo biriishka cidhiidhiga ah. Waxaana uu ku yidhi inantiisa yar, "Aabbo, u qabso gacantayda si adag si aanad ugu dhicin webiga." Gabadhii yarayd ayaa ugu jawaabtay, "Aabbo, maya, adigu qabo gacantayda." Aabbaha ayaa si yaab leh u eegay inantiisa yar oo ku yidhi, "Aabbo, maxaa u dhexeeya ee farqi ah?" Si degdeg ayay ugu jawaabtay, waxaana ay ku tidhi, "Aabbo, haddii aan anigu qabsado waxa laga yaabaa inaan u adkaysan waayo oo aan sii daayo, laakiin adigu marna ima sii daynaysid si kasta oo aad u dareento cidhiidhi. Xikmaduna waa in gacantaad aad u dhiibto kuwa aad ku jecel." Waxaana ay muujinaysaa in waalidku yahay mid u naxariis badan ubadkiisa, waana in ubadkuna sidaasi oo kale ugu naxariistaan waalidka. Fadlan muuqaalkan sii faafi adoo mahadsan. Hana ka ilaawin inaad like saarto. Sidoo kale ku soo biir kanaalka Barta Aqoonta haddaad nagu cusub tahay. Hana ilaawin inaad gambaleelka taabato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.